Diimahan tirada badan iyo farqooyinkan tirada badan 70-ka ah iyo aan dadka waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo oo Ilaahay ugu yeero, sax?
Haa walaal.
Dadka marka intaas ka soo jeediso oo Ilaahay ugu yeerto, ayada diin maaha miya? Ilaahay ayaa ugu yeerayso iyo caabudaad iyo diin kama dhalanaysa miya?
Maya, ma ku dhihin.
Okay, kama dhalanayso, waa la siman yahay, adiga Ilaahay yaa siman marka miya?
Qaado kuma dhihin. Weyse qaado kuma dhihin.
Caabudaad kama dhalanayso. Taas waa su'aal.
Weyse qaado kuma
Su'aal kale aan kuu qabaa, dhamaysto.
Maqlisnaa adi horta miya maqlay mise Maya, hoos deg.
Su'aal kale aan kuu qabaa. Dhamaysti, ma dhamaysta su'aalahaygii. Se u degaa su'aali ma dhamaysan be.
Aamus kadib.
Aamus anaha ay dhihin, se u degaa su'aali ma dhamaysan.
Okay, Hoos u deg walaal, ma rabti su'aal. Khayr Allah ku sahay, dhibin walaalo. Negative ma rabo, ma rabo negative.
Sare dhegeysta.
Meeshaan imaaw, su'aal i weydii. Markaa i weydiiso jawaabteeda markaan kusii rabo, mid kale ha iga daba keenin.
Asalaamu calaykum.
Arrintu arrin nidaam ku waafaqsan maahan, arrin fakar ku waafaqsan iyo faquuq maaha walaal. Khayr Allah ku siiyo, soo fuul, laakiin aamus. Markaan ku dhaho aamusa, sababtaad u aamus waxay tahay nidaamka sida Ilaahay uu ogyahay baan rabaa inaad xorriyaddaada walaalnimo u qaadato, ka bini aadamnimo u qaadato, hadasho, su'aal i weydiiso, kaaga jawaabo. Laakiin su'aashii gudaheeda jawaabta buuq buuq waa negative walaal, waa energy xun. Energygaas xun waxaan adduunka inaan ka baabi'in rabno waa nabadda hor istaaga, jacaylka hor istaaga, naxariista hor istaaga. Saas u fiican. Guuleysta. Qofkii su'aal kale Haddaa su'aal kale qabin oo indejina wacdigaan rabaa inaan wato, waxbaa igu soo duxaayo maskaxda weynaatay.
Asalaamu calaykum adeer Dinos. Adeer Maxamed oo ku salaamay.
Maxamed Camaar Cali Balukaadi iminkaad soo fuushaan ku socdee. Maxamed Diinisow, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa walaal, soo dhow, adoo sharaf leh soo dhow, karaamo leh, addoonka Ilaahay, carruurta Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa carruurta Ilaahay soo dhow.
Waad mahadsantahay warniyow. Muxuu ahaa, waan ku dhageystay. Markaa waxyaalo badan baan maqlay. Markaa niyow, dhowr su-aalood oo kookooban baan doonaya inaan ku weydiiyo. Miyaan isu kaa raaciyaa mise xabad xabad baan ku weydiiyaa?
Hal xab i weydii, waa kaaga jawaabaa. Mid kale i weydii, waa kaaga jawaabaa. 100 i weydii, waa kaaga jawaabaa.
Haye.
Diyaar, Ilaahay abaa ila jiro, diyaar baan walaal, kaaga jawaaba.
Waxaad tiri niyow, muxuu ahaa, 6 sano iyo mooyi 7 sano, tirada ba iga khaldanay, ayaan arrinkan dareemayay. Markaa caawa mooyaane habeen hore ayaa iftiinkii aan helay. Markaa bal waxaad noo faa'iideysaa niyow, iftiinkaasi iftiin nooceeyuu ahaayo, qaab nooceeyaad ku heshay?
Haa niyo, waa mahadsan tahay. 6 sano waa intii Ilaahay uu jiribayey oo ilahaa dadka u sheeg. Yani maaqaan qof madax adag miyaan ahay? Ilaahay iga cafiyo. 6 sano buu ilahaa dadka u sheeg. Waa waxbaa i celinaya, sababtoo ah waxbaa remove aan iska dhigin markaas oo iska remove gareyn baa maskaxdeydii subconsciouskii ka buux. Walaa 2010-kii baa habeen wax isita maaqaan aan meel geed hoos fadhiistay. Ilaahay baan la soo ballamay oon ku yidhi cabsidaan iska soo xoreeyaa. Ilaahay haddaan naar geysa xataa, I love you, naartaas dhexdeedaan kugu caabudi doonaa, aan kugu shukrin doonaa. Anigu maahay mid tiisa ka fekera ee waxaan ahay mid taada u hoggaansan, adiguun kaa fekera mar walba. I love you, adiga keliya, anaa uxibak. 60 sano waa 60 sano waan wareersanaa. Christianitygan ka raadiyey nolol, muslimkii nolol, wixii oo dhan baqaleyl iyo cadaawad iyo dhibaato iyo murankii iyo wax quduusnimo ah ma ka dareemin. Marka hadda xalay, shalay galab muslim baan ahaa. Yani xalay baa marka anigoo iska nasanaya oo iska hurdaba maskaxdeedu wax soo dhex galeen. Wixii baa isoo xasilooni iyo geesinimo iyo dadnimo weligii yaan horey isoo marin iyo daliil afkaygii yaan ka dareemay in lagu adeeganayo maskaxdeydii, gacmahayga lagu adeeganayo. Dadka qaar hadda qalbigooda waxaa ku jira wax kale, waxaa ku jira shaydaan. Waan ku dhaaran karaa qalbiyada xataa, waan dareemi karaa, wallaahi waan dareemi karaa qalbiyada. Hadalka intaan dhihin waxaan fahmi karaa hadalkaan dhihi doono iyo waxaas dhihi doonaa, laakiin shaydaan ma jiro. Haddii shaydaan uu jiro, iftiinka shaydaan waa leedahay, sakaa qaldama. Dadkii baad shaki gelinaysaa oo ah Wixii la hadlaba inuusan Ilaahay ahayn, markii uma qalmaan Ilaahay inuu la hadlo. Ilaahay wuxuu u qalmaa oo keliya Muuse oo reer Laawi ah inuu la hadlo, laakiin Maxamed oo Dudublaan ma saasan. Wixii dhan baa monopoly galay, dad gaara, dad gaara, dad gaara bis. Maya, shaydaanka marka caqabad buu ku yahay Ilaahay bde. Shaydaan jiritaankiisaaba caqabad ah. Waa ilaah kale oo magac kale u bixisa. Waa ka xishoonaysiin Ilahay inaad tirahdin, waxaad leedihiin ilaah xumaanta waa dheeda. Dadkaba shirka lagulama ha Ilaah. Wax shaydaan la yidhaha ma jiraan, wax malaa'ig la yidhaha ma jiraan, howl Ilaahay loo qabto ma jirto, Ilaah la mucaaday. Marka niyo iftiinkaas aan helay baan xalay af labadiis la yeeray. Meeshaan baan soo galay. Waxaa jirtay laba gabdhoodoo gabar walaashay way ooyeen, soo galay, soo bax, ka soo baxeen life badan, ka soo bax, haddana WhatsApp ugu tegey. Ma ku noqon meeshaas ama iska faraxsanaa Maxamedow, farxaddaadii hore iyo sheekada horaan jecelna. Ayaga waxay jecelinaya taas, waan uga mahad celinaa walaalihii ahayn, laakiin ruuxda dul saaran baa waxay tiri: "No Maxamed, howsha Ilaahay haysaa, bax ee TikTok ku laabo, gabdhaha hadalkooda ha maqlin, tixgeli laakiin qiimee waayahay dheh, ka bax." Laakiin TikTok haddana kusoo laabtay. Kadibna ilaa haddaan wadaa wacdiga, waan seexanaa, waan soo kacaa, Ilaahaygaasaan ammaanayaa, dadka ugu baaqayaa. Ma anta binicmati rabbika bimajnuun.
Waa saxe. Iminka aayad qur-aan waad akhriyeysay niyow, qur-aankana waxaa ku jira
Afatu'minu bacd alkitaabi watakfuruuna bacd
ajmaciin ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Muxuu ahaa? Sugdi aan ku dhameeye. Iyo aayaddan odhanaysa in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Markaas sidee baad niyow u odhan karaysaa malaa'ig ma jirto?
Walaal fiiri, waxaan ku idhi maskaxda Ilaahay wuxuu ku sameeyaa dib u habeen. Dadku hadday mid ila fahmi lahaayeen, ya Allah, wa fiiri, waqtigaa shaydaanaa jira iyo waa jiraa iyo mabii ma jiray mase ma jirin, laakiin Ilaaha casriga ah ee hadda jooga ee Ilaahay hore caalamka ahaa, shaydaan wax loo agtiis kama shaqeeyo, malaa'igna kama shaqeyso. The power of God waa xaggee? Powerka Ilaahay uu joogaa, powerka Ilaahay maskaxda biniaadamka ku jira. Maskaxdii markaa shaqayn jirtaa shaydaan aa jiro, Ilaah la loolama. They were right, way saxsanayeen. Maskaxda hadda jirto reformka lagu sameeyo ma aaminsana shaydaan. Haddana saasay ku noqonaysaa. Ahaaw way ahaan doontaa. Wax walbo dhulka ku xirtaan kor baa lagu xiri doonaa. Wax walba oo dhulka aad ku gunudaan erisakshee fanyoholo sinuhu faqshacaraxilaqamsticnaata. Wax walba oo dhulka aad ku gunudaan kor baa laga aqbali doonaa. Wax walbo samada la gundo waxaad tiraahdaa ha ahaadaan. Hadday fahmayaan the power of mind, dadku way fahmayaan, laakiin Ilaahay malaa'igna maha leh, shaydaanna ma leh. Aragtideennu waa aragti cajiib ah, maskaxdeennu waa maskax cajiiba. Innaga ayaa maamulka iska leh. Ilaah baana maamula, hal Ilaah, wuxuuna nagu baysgareeyaa tiknolojiyada iyo qaabka maskaxdeena. Reformka mar alla markii maskaxda uu dibaabin ku sameeyaba, Ilaah uu kor buu usii kacaya. Marka dadku dhalasho cusub bay u baahan yihiin, maskax cusub bay u baahan yihiin. Maskaxdooda cusub waxay u sheegayso baa la yidhi waa shaydaan. Markaasaa qofkii Ilaahay u baaqayo uu leeyahay cuudubilisanaya, isagii baa iska baqaya. Marka taas baan rabnaa dunida. Shaydaan wax lagaa ma jiro, malaa'igna ma jirto, Ilaah baa jira.